Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Beesha caalamka ma aqbali doonaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku adkaystaan in Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaamiyo laga garab dhiso Jubbaland kale? Horey maxaan uga baranay beesha caalamka oo tallaabooyin ah oo ay qaadeen dagaalka hadda u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland iyo dagaalkii horey u dhex maray dowladdii Farmaajo iyo Jubbaland? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa qodob kale oo ku saabsan Axmed Madoobe. Isagu maxaa qorshe u diyaarsan? Ma military ahaan ayuu rabaa inuu u fashiliyo New Jubbaland? Ma siyaasad ahaan ayuu rabaa inuu u fashiliyo New Jubbaland? Ma dhaqaale ahaan ayuu rabaa inuu u fashiliyo New Jubbaland? Dagaaladii horey Axmed Madoobe uu ula galay dowladda Soomaaliya maxaa laga bartay? Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku qaada dhigi doonaa qodobadaas iyo talooyinka dowladda Soomaaliya la siinayo iyo talooyinka Jubbaland la siinayo, wadamada dariska oo xaaladda eeganaya iyo guud ahaanba beesha caalamka ayaan eegaynaa. Soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 8-da bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama waxa la yidhaha payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qof kastoo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Beesha caalamka sidee ayay uga falcelin doontaa dhaqdhaqaaqa ay wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku saabsan in si deg deg ah loo dhiso maamulka Waqooyi Bari la mid noqonaya ee New Jubbaland, maadaama Waqooyi Bari ay dowladda ka soo faraxalatay, muddo koobanna lagu dhisay, inkastoo dhibaatooyin badan laga maray? Maamul kastoo la dhisayana dhibaato badan ayaa laga maraa. Qorshaha hadda u degan Villa Soomaaliya waxa uu noqday in awoodda la isugu geeyo Garbahaaray, halkaasi ergooyinka in ka badan 30 beelood oo degan Jubbaland halkaasi la geeyo, awood qaybsiga sidiisa uu ahaado, laakiin markii ugu horeysay madaxweynaha Jubbaland uu ka yimaado qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa galka New Jubbaland gacanta loo geliyey, iyadoo wararku ay sheegayaan in dadka la shaqaynaya ay ku jiraan Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo weliba rag kale oo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uu ka mid yahay. Beesha caalamka tallaabada noocan oo kale ah maxaa horey looga bartay? Dowladda Federaalka Soomaaliya qorshaha New Jubbaland waxay soo bilowday tan iyo markii dib loo doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana ay qorshahaasi dowladda gacanta ku haysaa muddo ka badan 11 bilood. 11-kaas bilood ama sanadka ay dowladda ay qorshahan gacanta ku hayso, mar kastaahi waxaa qorshahan diidanaa beesha caalamka, iyagoo sheegay inay dhiirigelinayaan nabadda, horumarka iyo in Soomaali ay wada hadasho. Inta faraariq uu yimaado oo maamulo la yska garab dhisana khatar badan inay ka imaan karto ayay sheegeen, sababtoo ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa jira dad aan ku qanacsanayn sida uu u dhisan yahay oo leh awood ayaa naga maqan.
Maamulka Hirshabeelle dad aan ku qanacsanayn ayaa jira oo leh awood baa naga maqan. Maamulka Galmudug sidoo kale. Marka fowdadaas way bilaabanaysaa haddii mar dowladda Soomaaliya ay horseedo in Jubbaland kale ay dhisto. Xubno ka mid a beesha caalamka qaba aragtidaas dabcan. Marka dowladda Soomaaliya mar kasta oo beesha caalamka ay u gudbiso in New Jubbaland ay damacsan tahay oo Axmed Madoobe systemkooda uusan la shaqayn karin, oo isaga uu isdoortay, oo isaga uu rabo wax walba inuu samaysto, oo ay ku eedeynayaan dowladda inuu argagixiso la shaqaysto, oo ay ku eedeynayaan dalal shisheeye in uu ka soo qaadanayo fikradaha, waxaa beesha caalamku ay mar kasta ay kusoo celinayeen dowladda Soomaaliya inay aaminsan yihiin wadahadalka in uu miro dhalayo. Waana tan keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo inuu tago Kismaayo. Laakiin la leeyahay safarkaasi dadka qaar waxay u arkeen liidanaan, laakiin waxay ahayd awood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalayay oo ku saabsan in caalamka uu tuso Axmed Madoobe inaan waxba aan laga dhaadhicin karin, dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobena aysan isfahmi karin, caalamkii shalay ka diidanaan uu u diro fariin ku saabsan inuu isagoo madaxweynihii qaranka ah tegay Kismaayo si xal loo helo, laakiin xalkii uu soo waayey, xalkana uu yahay aragtida dowladda Soomaaliya ee ah in New Jubbaland la dhiso. Marka waxaa la saadaalinayaa in markan dowladda Soomaaliya gar ay leedahay oo madaxweynihii qaranka uu baxay oo Kismaayo uu tegey, Axmed Madoobena ay isfahmi waayeen. Marka dowladda meel kale ay u laabatana aysan jirin, dadka reer Jubbalandna dowlad sharci ah oo dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay ay u baahan yihiin. Dabcan saasaa laga dhigayaa. Kadibna caalamku waxay ku khasbanaanayaana la leeyahay in ay aqoonsadaan New Jubbaland. Hadda xilligan la joogo Axmed Madoobe iyo hay-adaha caalamiga ah ma wada shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaana amartay in cid la shaqayn karta Axmed Madoobe aysan jirin wax kasta oo dhacaahi, maamulkaasna uu yahay maamul sharci darro ah. Go'doon dhaqaaluu ku jira Axmed Madoobe, go'doon siyaasadeeduu ku jiraa, go'doon militarina waa loogu sii dari karaa dabcan, inkastoo dowladda militariga iyo culayskiisa ay geysay gobolka Gedo oo Jubbooyinka aysan dib ugu soo laaban. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo xaaladda iyo sida ay marayso, beesha caalamka dhowr jeerna halkan waan ka sheegay, hal aragti ayay ku shaqeeyaan. Aniga iyo adiga haddaan isdagaalno oo aad iga awood badiso, beesha caalamka aday ku taageerayaan. Aniga iyo adiga haddaan isdagaalno oo aan kaa awood badiyana, beesha caalamka anay i taageerayaan. Mar kasta beesha caalamka waxay taageeraan cidda awoodda haysata. Sidaas daraaddeed in maamulka New Jubbaland uu helo taageero caalami ah cabsi ah ayaa jirta marka aad arrintan si hoose u weydiiso dadka xog ogaalka ah ee wasaaradaha furaha u ah New Jubbaland dhisitaankeeda jooga. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr kaarto oo siyaasadeed isticmaalaya. Dhammaanna dhowrkaasi kaarto ee siyaasadeed waxay kusoo biyishubanayaan sida isaga uu rabo in Axmed Madoobe saaxada laga saaro. Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey usoo dagaalameen, horeyna way u heshiiyeen, laakiin hadda Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa qaba in dowladda Soomaaliya uusan la heshiin, halka dowladda Soomaaliyana ay qabto in Axmed Madoobe uusan la heshiin. Axmed wuxuu sugayaa in 15-ka May 2026-ka la gaaro, ama isaga hadda hala aqoonsado ama yaan la aqoonsan, laakiin maalinkii la gaaro meesha uu dhisi doono Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inta aanba 15-ka May la gaarin Jubbaland cusub oo xildhibaano ay ka imaan doonaan, dowladdana ay aqoonsan tahay la helo, Axmed Madoobena Kismaayadiisa uu iska fadhiyo. Taasi oo ah arrin caqabad badan abuuraysa, khatar badanna abuuraysa. Dadka qaar ee Axmed Madoobe taageersan sheekada waxay u rogayaan mid qabiil. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa reer hebel, Axmed Madoobena waa reer hebel, ayagaa isbaran doona. Haddaba daawadayaal, siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo Axmed Madoobe taageersan ayaa jira, oo qaarkood ku hayb ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kaloo odayaal ah oo ku jira madasha isbahaysiga samata bixinta. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni inay saxan yihiin ay aaminsan yihiin, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay Axmed Madoobe markii la doortay 2019-kii, 2020-kii, waxaa muuqatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey Kismaayo, uu la soo dabaaldegay Axmed Madoobe, iyadoo Farmaajo uu leeyahay doorashada Axmed Madoobe uu ku soo baxay waa xaaraan, doorasho saxa ma ah. Maantana doorashadii Farmaajo uu diidanaa waxaa diidan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh waa xaaraan, halka dadkii mucaaradka shalay la ahaa ee Kismaayo la tegey ay leeyihiin doorashadan waa xalaal.
Sababtoo ah shalay adigaa nagula soo dabaaldegay magaalada Kismaayo. Marka Axmed Madoobe wuxuu rabaa in Siciid Deni iyo madasha samata bixinta uu ku tiirsanaado, uuna u aamuso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ka harsan muddoxileedkiisa, kadibna isbahaysyada Axmed Madoobe qaybta uu ka yahay ay ku cadaadiyaan dowladda Soomaaliya in ay qabato doorasho wadar ogol ah. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teendhadiyaa lagu laabanaa ma maqli karo. Doorasho qof iyo coduu diyaarsanayaa. Doorashadan qofka iyo codka ahna mucaaradka waxay u arkaan in adiga lee dubo, adiga lee daangeyso ay tahay, shaati isaga la egna uu toshay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uusan meel u socon. Marka beesha caalamka in Soomaali isdisho, in Soomaali ay heshiiso ma kala jecla, oo iyagu dhaqaala u socda, laakiin mar kastaahi waxay fiirinayaan dhinaca sharciyadda iyo awoodda leh, wayna taageerayaan. Waayihii ugu dambeeyey oo dhan Axmed Madoobay taageersanaayeen beesha caalamka, oo waxay lahaayeen wadahadal ha lala galo Axmed, doorashadiisa haddii loo sharciyeynayo iyo haddii aan loo sharciyeynayn ha ka wada hadlaan Soomaalida. Heer markii madaxweynaha Soomaaliya uu tegey waddanka Maraykanka, dowladda Maraykanka ay ku hanjabtay, haddii aad xasuusato, in dhaqaalaheeda ay joojin doonto sabab la xiriirta dagaalka argagixisadana inuusan socon karin, dowladnimadana aysan horey u socon karin, iyadoo madaxda Soomaalida wax wada shaqayna aysan lahayn. Taasi oo iyaduna ah caqabad kale oo weyn oo dowladnimada ay wajahayso. Marba haddii dowladda Maraykanka dhaqaalaha ay jaratana, meeshan dowlado kale oo dhaqaale xoogan bixiya inaysan jirin ayaa la aaminsan yahay. Haddaba magaalada Kismaayo maxaa ka socda? Marka magaalada Kismaayo Axmed Madoobe waxa uu la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, haweenka, qaybaha muhiimka ah ee ciidanka, wuxuuna u sheegay in Jubbaland meeshii ay taagneyd weli ay taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ula yimid qodobo aysan aqbali karin reer Jubbaland, sidaas daraaddeed go'aankaas uu u gaaray oo uu iska diiday in qodobadaasi uu liqo. Axmed Madoobe doorashada inuu ka laabto natiijadii waa uu diiday, in madasha wadatashiga qaranna uu tago waa uu diiday, isagoo ku micneeyey doorashada reer Jubbaland oo dhan inay ku taageersan yihiin oo lama taabtaan ay tahay. Madasha wadatashiga qaranna haddii uu imaanayo Qoorqoor iyo Lafta Gareen inay tahay inay doorasho galaan. Cali Guudlaabana 6 bilood ayaa u harsan oo isagoo sharciyadu haystaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobadaas jawaabaha uu ka helay u cuntami waayeen, wuxuuna isaga soo dhaqaaqay isla Axadiiba, Isniintiiba, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Haddaba xaaladda qir iyo qir ayay taagan tahay. Qof walbaahi awooddiisa ayuu miiska soo saaraya, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa xoog u wada qorshaha ku saabsan dhisidda New Jubbaland, oo ah maamul laga garab dhisayo Axmed Madoobe, loogana kaaftoomayo xiriirkii Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya ee xumaaday, oo halkaas xiriir wanaagsan dowladda ay ka heli karto. Haddaba Axmed Madoobe muxuu ku fashilin karaa maamulkan? Waa su-aalaha taagan. Ma wuxuu adeegsan doonaa awood military oo uu rabo in gobolka Gedo uu ka abaabulo si loo fashiliyo qorshahan? Ma wuxuu adeegsan doonaa siyaasad Axmed Madoobe si uu u gebi ahaanba usoo gabagabeeyo qorshaha New Jubbaland? Mise Axmed Madoobe wuxuu adeegsan doonaa dhaqaale si uu u kala furfuro dadka wada howsha ku saabsan New Jubbaland? Intaasba Axmed Madoobe inay ka suurtoodo waa la aaminsan yahay, laakiin marka processkan uu bilowdo ee Garbahaarey laysugu tago ee dhaqdhaqaaqa uu xoogaysto, Axmed Madoobe saddexdan arrin mid ayuu qaadan doonaa. Weliba dadka qaar waxay saadaalinayaan mid military inuu abaabuli karo, ama mid dhaqaale inuu abaabuli karo, ama mid siyaasadeed inuu abaabuli karo, laakiin militariga aad loogu badinaya, sababtoo ah ninkan isagaa sheegay in nin dagaalyahan uu yahay oo waxa uu doono uu samayn karo. Haddaba daawadayaal, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya meel xun ayay kala joogaan. Axmed Madoobe ragga hadda Gado jooga waa rag isaga la soo shaqeeyey, siyaasaddiisa yaqaana, xeeladihiisa yaqaana, oo meesha laga mara yaqaana, sida Cabdirashiid Janan iyo rag kaloo la mid ah. Isla gobolka Gedo waxaa jooga Maxamuud Sayid Aadan iyo Wasiir Dhuumaal oo Axmed Madoobe aaminsan in gobolkan looga dambeeyo, islamarkaana aaminsan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aan loo dhaamin gobolka Gedo, New Jubbalandna aan halkaasi laga dhisi karin. Aadaan ku weydiinayaa su-aasha ay daawanaya: Axmed Madoobe qaabkee ayuu damci karaa inuu ku fashiliyo maamulka New Jubbaland ee la doonayo in laga hirgeliyo magaalada Garbahaarey ee caasimadda Gobolka Gedo? Ma dhaqaale, ma siyaasad, mise wuxuu isku dayi doonaa awood military? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ah ayaad noogu reebi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartayna, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.